Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Mandheera ku geeriyooday Maxamed Kaahiye Cismaan oo loo garan og yahay Xaaji Buulow, kaasoo duhurnimada maanta lagu aasay qabuuraha Shafshafey ee magaalada Mandheera. Boqolaal shacab oo ay ka muuqato murugo ayaa waxay ka soo qayb galeen aaska, waxayna sidoo kale aaska goobjoog ka ahaa gafanaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba iyo wafuud kale oo ka socotay dowladda dhexe. Allah u naxariistee, Xaaji Buulow ayaa in dhawaalaba ku jiray koomo, isagoona xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay hosbitaallo ku yaala caasimadda waddanka Nairobi. Bulshadii ka soo qayb galay aaska marxuumka geeriyooday ayaa sheegay in ismaamulka Mandheera iyo Soomaalida Kenya uu ka baxay geesi halyeey ah, iyagoona muslimiinta ugu baaqay inay u duceeyaan marxuumka geeriyooday.
Reer Mandheera wax weyn buu u ahaayey, weliba khaas ahaan cidda Koona Tribe la dhaho. Labada indhood ay lahayd mid bay beeshay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mid isagoo kale ah oo qiimo leh oo dadka waxtar oo waxtar leh Ilaahay inuu soo baxay. Maxaa yeelay 25 sano, 30 sano siyaasad ku jiray. Siyaasadiisa waxay ahayd siyaasad aad dadka maslaxada jecel buu ahaa. Wuxuu ahaan jiray dadka dhaha war nabad baa naas lanuuga leh. Aad wuxuu uga shaqayn jiray maslaxada iyo nabadda. Qalaaliyow meesha la dhahana aad bay u tagay Xaaji Buulow. Xaaji Buulow iyo Qalaaliyow way istabaayaan. Aniga iyo Xaaji Buulow waan istabaynaa. Wuxuu ahaa ninka keliya oo Koona Tribe ka soo baxay oo soo saaray oo adduun weynaha Koona Tribe baray. Wuxuu ahaa haliyey yani u halgamo xaqa iyo cadaaladda. Cadaalad darre weligiis ma qaadan, dadkiisana in la gumaysto weligiis ma jeclaan jirin. Wuxuu ahaa ragga diido in bini aadma la yeeso. Wuxuu ahaa Xaaji Buulow, wuxuu ahaa nin magaalada ka muuqdo. Maanta waxaad ku garanaysaa ilaa 400 oo gaari baa ka soo qayb gashay. Jamiya Mosque meel la kala gelaa la waayey, waxaa loo mariyey Jimca, Jimcaa loo mariyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu waasiciyo, Firdowsul Aclaa uu ku martiqaado. Adduunka magac buu ku lahay, aakharana magacii magac ka weyn Ilaahay uu siiyo. Ilaahay raalli ka noqdo, Firdowsul Aclaa ku martiqaado.
Si kastaba ha ahaatee, marxuumka geeriyooday ayaa kaalin wanaagsan ka soo qaatay siyaasadda Mandheera, isagoona xilal kala duwan ka soo qabtay magaalada Mandheera. Saakow Buule, Dawa FM, Countiga Mandheera.